Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Siidaa su-aalaha ku jirnaa, saaxiibada qaaligaayo. Jawaab qayb kheyr qabta Allah iisoo dhiibo. Walaalaha igu xiran, hadda si fiicanaa muudka loo fadhiyayaa, muudkaa la fadhiyaa. Haddaase sii daa dhiganaysid, insha Allah, ama aad rabta inaad ku xirnaatid, of course channelka waa nala fariisan kartaa. Like haddaa saarta, ani la arki kara, adi ma arki kartiin. Ya banda weyna meesha ka jiro. Haddaa sii daa qabtaana, insha Allah, dhib malaha, waa idiin ogolahay. Nambarada hoos yaa lasoo dhigta, waa nambarada saaxiibada qaaliga. Cod, salaan, isbarasho aan su-aashaada ka badan haddaan arka, jooqi mayo, anigu jooqi mahayo. Soo dhawaada. Kaftanka waa iska furan yahay, aad ayuu u furan yahay kaftanka. Soo dhaweeya, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Walaal kasta sida ay wax u rabto oo u kheyra Allaha siiyo, hubaaltaasaa run ah. Marka qof walba siduu wax u rabo oo kheyr Allaha siiyo. Dabeecadaha aan diida waxaa kamid ah, raalli ahaada haddaan waxaan diida aan ku hormaro, maadaama banda weyn aan wado. Ilaaha weyna waaxide. Qoraal waa diiday, wici toosa waa diiday, afxumo waan diiday, dad neerfis waan diiday, dad 10 jeer waxtama waan diiday. Waxaan rabaa hadal yaroo macaan oo degan oo dantaada ku salaysan. Anigana haddii aan haleelo, Ilaahay idankiisa waa soo jawaabaya. Si guudna waa usoo jawaabaa, waa ikan, si gaarna waa usoo jawaabaa, ila garo intii aan ka gaaro. Marka fadlan channelka igala soco. Dadka dhanna muudkay ku wada jiraan, keligaa maahaya. Haddaadan waxba qori karaynin, awalba lama qorayn saaxib, caad iska dhig. 6 sanaa nili baryaayay. Kuma fiican qora, dadka salaanta ku kaba, ducada ku kaba, aniga i dhiirigeliya. Nag dawaakaa hadda inaan aniga marka awalba adeegaya arka adeegyaa haddana wadaa. Walaashaan waxay tiri: "Maamuwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habar yar macaan, waxaan rabaa inaa iga soo dhiirigelisid aniga inta ilamida. Habaryar macaane, ilmihii waan kusoo sari waayey, waayahan ma dhalin." Dabcan waa qof hore u dhalaya. Af Soomaaliga si fiican u dhegeysta. Waayahan ma dhalin haddii lagu yiraahdo, waa qof dhali jiray, Ilaahay baa sii jira, laakiin hadda jag waa istaagtay, hakadaa galay. Habaree, maxaan sameeyaa? Ila talay. Tala waa tii Ilaahay. Ilaahay baa og wax kuu qoran, Ilaahay baa og wax kuu dhiman, Ilaahay baa og. Haa, sheekadu soo socotaana yaa og. Meeqa qof aa isdhehaysay 10 sano ka badan haddaana dhalin, kolley sooma wadaan u malaynahayaaye. Haddana walaac la soo dhacay markay isla tacaaleen ka bacdi. Marka you never know. Habari macaan, hore u soco, insha Allah. Ilaahay barya adiga iyo wadaadkaagaba. Dabcan ilmo dhal ama ilmo dhalow qof raajicinaaba daarta, waa gabar xaasa, sax? Marka adiga iyo wadaadkaadaba yaa hilibka gaduudan iyo bariiska iyo yaa sida loo dallaca iyo kasoo leexda, insha Allah. Dhanka qudaaraha iyo nafaqada u leexda. Quraan dabadiis hala duceysto, hana leys quraamiyo, Ilaahayna hala baryo. Wax dhacay annaga ma naqaano. Mararka qaarkood yaas waa too late, menopause nin la yidhaha baa la galay. Marka sheekadu waxay kusii socotaa galbo, yaa galbatayaa kusii socota sheekada. Laakiin mararka qaarkood xoogaa nafaqooyinaa dhidhiman, ma fahanti? Haddii dhinacaas lasoo riixo, dhag weeyaanin sheekada. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maadaama aanan ku mashquuleynin waxyaabihii aan ku mashquuli jiray, waxaan idiin badin doonaa sii daada nambarada hoosta dhigta intii aan riixi karayaa. Iisoo duceeya. Negativeka aniga waa igu dhici karaa, adinka hadda caawa idin haystee, maanta idiin bilaabatay. Meel ku qora, waa taariikh maanta meel ku qoran, 27-da Jun ee bilaabatay ya 2022. Intay socon doontana anigu ma aqaana, laakiin so far so good, so far so good. Ahe, laysku mashquuli maa. Afkana hadduu ku cuncuno, nambarada hoose soo gal, tirahda lamaamaana su-aalaa ku weydiin lahaa, maxaad u xirtay? Awalba maadaa fadhiya luuqa hoose, maadaa fadhiye. Laygaaga caawe, laygaaga caawa barko. Qof kastoo i dhegeysto caawa, markaa sii seexanaysid, xilli kastoo dheg dhulka dhigaysid, gacantaada midig geli barkinta hoosteeda. Hal like waay dhac, waa layga iga hagrata aniga, adiga barkinta hoosteeda gasho. Okay, gabadha haddaa usoo noqdaa. Habar macaan, amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Kaftana inaba caadi ahayn ayaantaa iga soo duulduulahaya, igu qaata. Habaryarey macaaney, relax noqo. Uur qaadista Ilaahay baa bixiyo horta, laakiin uur qaadista waxay u baahan tahay relaxation, so you need to be relaxed. Isdeji habaryar, caadi iska dhig. Duco, cunno fiican, fitamiinaad fiican, farxad, raaxo, qalbi nabada, madaxuu kuu qaboobo. Habaryar, everything good. Dhakada iska saar, iscasuun.
Ilmahana Ilaahay baa bixiya, habar macaan. Ilmo kheyr qabo oo saalixiina oo baariina oo adduunkan aan ku fidnoobin, habar yar, Ilaahay weydiisa, cidu kaama xigtee. Waa ka biibahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Habar, enjoy, insha Allah. Uurqaadi sahlan, gabadhii oo guuriyadeeda soo ribooda Allaha kaa dhigo. Aamiin dheh, aamiin dhaha dhammaantiin. Salaamu calaykum saaxiibada qaaliga, barasho wanaagsan, maamuwaanad cusub soo dhaweeya. Yaa haddaad soo dhaweynada, waa yeelkadii, way joogtaa kolley, kor Alla way ka timid. She's here, she's not going back, meel u socoto male. Salaamu calaykum.